Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta ka qalinjabiyey jaamacadda difaaca ee dalka Taiwan. Waxaa maanta ay ka qalinjabiyeen kuliyadda difaaca ee qaranka ee Taiwan. Saraakiishan ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo gaadhayay saddex sarkaal waxaanay soo dhammaysteen tababaro waxbarasho oo ciidan oo muddo ay ku qaadanayeen dalka Taiwan, taasi oo qaybka iskaashiga difaaca iyo amniga ee labada dowladood. Saraakiishan qalin jabisay ayaa maanta guulo u soo hooyey qaranka Somaliland, iyadoo waxbarashada ay kaga maqnaayeen dalka Somalilandna ay ka soo miladhaliyeen. Tan ayaa muujinaysa xidhiirka dhow ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa hambalyo u diray saraakiishani soo qalin jabiyey. Dhinaca kalena, wakiilka Somaliland u fadhiya dowladda Taiwan, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa hambalyeeyey saraakiishan soo qalin jabisay, isagoo ku bogaadiyey dadaalkooga iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta xirfadaha ciidamada Somaliland. Waxaana la filayaa in saraakiishani ay dhowaan dib ugu soo laabtaan dalkooga. Weriye Subeer Galaydh, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.